War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in halkaasi uu ka dhacay saaka kulan muhiim ah oo ku saabsanaa adkeynta amniga gudaha iyo guud ahaan dalka Somaliland. War-saxaafadeedkan oo qoraal lagu soo saaray ayaa u dhignaa sida tan: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu weelinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Roble Muuse Cabdi ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada gudaha iyo guud ahaan amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyadoo muddadii uu socday shirku lagu lafaguray muhiimadda ay qaranka iyo shacab ahaanba u leedahay adkeynta amniga iyo nabadgelyada iyo in la sameeyo feejignaan dheeraad ah. Dhinaca kale, waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lala socodsiinayaa inay gacan ku siiyaan laamaha amniga adkeynta iyo xoojinta amniga dalka, iyagoo gacan buuxda siinaya hay'adaha qaabilsan amniga, sidoo kale kalena shaqaynaya nabadgelyada, iyadoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland looga bartay ka shaqaynta nabadgelyada iyo gacansiinta ciidamada nabadgelyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Cartan Cabdalle, wararkii warbixinaha Sahan TV.